Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastood caalamka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Markaad noloshaada damacdo isbeddel inaad la timaado, isbeddelkaasi wuxuu doonu noqon karaa dhinacyada kala duwan ee noloshaada. Markaad eegto, mid uunbaad damacday inaad isbeddel ku samayso. Caqabadda ugu daran ee ku hor taallaa maxay tahay? Sababta aadan isbeddelkaa u samayn karin maxay tahay? Waan hubaa in waxyaabaha kuugu daran ee caqabaddu ay kaa haysataa inay ka mid tahay naftaadu. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo kugu kaalmayn doona sidii maalin walba noloshaada 1% ba ha noqotee aad uga fiicnaan lahayd maalintii ka horreysay. Haddaba tallaabada koowaad ee ugu muhiimsan uguna weyn ee qofku maalintiisa uu qaadaa waa salaada subax tuko. Haddii salaada subax aad ka tagto, aad ka mid tahay dadka ay la sahlan tahay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay soo jeedaan habeenkii oo dhan, salaada subax markay soo dhowdahayna inay seexdaan. Haddii salaada subaxi ay kaa dayacan tahay, noloshaada dayaca koobaad meesha uu ka haystaa waa halkaa. Salaadaha kale maalinta way sahlan tahay qofku inuu tukado, laakiin salaada subax meel aad u adag bay ku jirtaa. Adduunkanna haddaad dhinac walba fiiriso, wax qaaliya oo si fudud ku yimaadaa miyuu jiraa? Waa maya. Salaada subax hadday kaa dayacan tahay, salaada subax haddii aysan ahmiyad kula lahayn, haddaysan walwalba kugu hayn, habeenkii markaad seexanayso telefoonkaaga aadan buuxsanayn, aadan qalbiga ku haynin markaad firaashka tegayso, dhibaatada koobaad meesha ay kaa haysataa waa halkaa. Rasuulkeenuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofku marka uu salaada subax tukado, maalintu waxay u bilaabataa isagoo firfircoon oo nashaad uu ka buuxo oo qof wanaagsan ah. Haddii uusanse salaada subax tukan, maalintu waxay u bilaabataa isagoo wax liita ah oo maalintaa caajis uu ka buuxo oo qof xun ah. Dadka xun baad ku tirsan tahay haddaadan salaada subax tukan. Waa in marka ahmiyad ay kula lahaato. Haddaad rabto barwaaqada noloshaada, haddaad rabto albaabada nolosha Ilahay inuu kuu furo, Ilahay inuu maalintaada kugu kaalmayo howlaha kala duduwan ee culus ee ku hor yaalla, salaada subax ilaali. Midda labaadna waxay tahay in aad fahanto sababta. Qofku markuu rabo inuu wax qabto, waa lagama maarmaan in aad fahanto sababta aad shaygan u samaynayso. Sababtu haddii aynan ahayn mid aad u qoto dheer oo sagxadda hoosey ku taagan tahay ay adag tahay. Tusaalehaan, haddaad rabto guri inaad dhisato ood meel bacaad oo tog ah aad gurigaa ka dhisato, ma kula tahay gurigaas inuu taagnaanayo? Waa maya. Waa in sababtaadu ay qoto dheer tahay, waana inay meel adag oo aysan ka nuuxnuuxsanayn ku taagan tahay. Waa in sababtu ay cad tahay. Ujeeddada waxaan aad u samaynaysaa maxay tahay? The only way you can stay motivated waa hadday sababtu kuu caddahay. Laakiin marka sababtu aysan kuu caddayn, waa waxa keenay dadku siday u badan yihiinba intay wax bilaabaan, dhowr beri wadaan, kadibna inay ka tagaan. Waayo sabab cad iyo yool ay tiigsanayaan oo shaygan ay u samaynayaan ma jirto. Haddii sababtu ay kuu caddaato, way kuu sahlanaan go'aan inaad qaadato. Waxaa kuu sahlanaan doonta inay kuu muuqata natiijada aad tiigsanaysad rabta inaad gaarto. Laakiin haddaysan sabab cad oo xoog badani aysan jirin, way adag tahay hadaf kastood noloshaada bilowdo inaad ka guul gaarto ama aad ka miro dhaliso. Midda saddexaadna waxay tahay in aad fahanto isbeddel kastaa nolosha wuxuu u baahan yahay wakhti iyo joogtayn. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in waxyaabaha Ilaahay uu ugu jacaylka badan yahay ay ka mid tahay qofku camallada uu sameeyo kan uu joogteeyo haba yaraadee. Ka waran haddii noloshaada maalin walba aad hal tallaabo qaadi lahayd? Sanadkii hore meesha aad joogto maad joogtin, meel ka duwan baad joogi lahayd. Waxyaabaha qaar nolosha kugu adag eed moodaysa in aadan qaban karin ama aadan baran karin, waxa ay kaaga baahan yihiin waa hawl yaroo sahlan oo ah maalintii 15 daqiiqo, 20 daqiiqo inaad siiso. Meel baad ka gaari, waad xaqiijin, waad baran. Laakiin haddii wakhtina aadan u quurin oo wakhtigaaga waxyaabo kale aad siinayso, tallaabadii in aad qaadana ayba kugu adag tahay. Ama dadka qaar waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah, wuxuu arkaa qofku haddii aan tallaabo yarba qaadaya iga daa. Laakiin waxaad ogaataa magaalo kastoo degan tahay maalin kumaynan dhismin. Waxay qaadatay sannado fara badan. Heerka ay maanta joogto iyo sida ay maanta u eg tahayna sabab ugu ahaa inay ku soo gaarto. Way adag tahay qofku wuxuusan joogtayn oo wakhti siinin inuu ka natiijo keeno. Riyo beenaad ba markaa ku jirtaa. Laakiin waa in go'aan cad aad ku qaadato, tiraahdo waxan wakhtina waan siin, wakhtigu intuu doono ha leekaado. Waa inaad qorshayso oo tirahdo wakhtigaasaan siin 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 15 daqiiqo, ilaahuma 10 daqiiqo xataa noqoto. Wakhti baan siin intuu doono ha leekaado, wax ka gorgortan ahna geli mayo. Taasu goormay iman? Waa marka hadafkaagu kuu cad yahay, waa marka sababtu ay tahay mid aad u xoog badan. Waxa shaygan kugu riixaya marka uu xoog badan yahay.
Way sahlan tahay inaad waqti u samayso, way sahlan tahay in aad joogtayso, way sahlan tahay inaad maalin walba dhexda u xirato, dulqaad u yeelato. Haddaba joogtayn iyo waqti waa lagama maarmaan haddaad rabto wuxuu noloshaada inaad horumar gaarto. Midda afraadna waxay tahay dabciyada xunxun jar. Kuma lihi way sahlan tahay tani, laakiin waxaan kuu hubaa ugu dambayn inaad ka guulgaari karto, inaad naftaada hanan karto. Oo qofku marka dabciyo xunxun uu ku ibtilaysan yahay oo maalin walba noloshiisa qayb ka mida wakhtiga ka cunaya, way adag tahay inuu tallaabo horey u qaado. Sidaa doontid naftaada been ugu sheekee. Dabciyada xunxun ee noloshaadu ay la daalaadhacayso, naftaadu ay la bahdilan tahay, aad addoonsiga ugu jirto naftan Ilaahay adiga uu ku siiyey. Ilan qofku addoonnimadu noocyo badan bay leedahay. Wakhtiganaynu maanta joogno waxaa ka mid a social media, waxaa ka mid a bini aadamka kale fikradahooda, waxaa ka mid a naftan Ilaahay uu ku siiyey. Naftan kugu jirta haddaadan adigu wax ku qasbin, oodan adigu wax u dirin, oodan adigu u talin, way ku addoonsan. Katiinad aan loo jeedin bay kugu wadataa. Meel allaaliya meesha ay ku geyso uunbaad u socotaa. Sidaad u heehaabayso ba waxaad is heli doontaa marka dambe adoo shallayta dhex fadhiya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Hadday naftaada kuu noqoto cidda keliya aad raacdaa, ogow ilaah bay kuu noqon marka dambe aad caabuddo. Dadku siday u badan yihiinna maanta waxay wax ka fiiriyaan naftaydu ma rabtaa oo keliya, kama eegaan waxyaabaha kale ee tirada badan ee liite ee la socda. Marka naftaada intaad isdul taagto, waxaad isweydiisaa: dabciyada xunxun ee aan leeyahay sidee naftayda uga jiraa? Waxaa ka mid a dhafarta, waxaa ka mid a dibudhigga, waxaa ka mid a wakhti lumiska, waxaa ka mid a xumaanaha kala duduwan ee qofka noloshiisa inay silic geliyaan ma ahane aan inaba wax wanaaga kusoo kordhinayn. Waa laga yaabaa daqiiqado yar inaad xoogaa wax raaxa lamooda dareento, laakiin ugu dambaynta waa dambas dhimbil dabihii hoos ay kaga shidan tahay. Haddaad ku istaagto maxaa dhacaya? Waad ku guban. Walow uu korkaa dambas ka yahay, laakiin hoos bay dhimbishu ka shidan tahay. Noloshaadii hoos bay ka baaba'aysaa, maalin walbana way ku cuni. Haddaadan adigii marka go'aan cad oo la yaqaan aadan ku qaadan, sidee noloshaadu isu beddelaysaa? Sidee waxaad rabta u gaaraysaa? Sidee riyadaada kuugu rumoobaysaa? Way adag tahay. Haddaba naftaada hoos isugu noqo, waxaanad isdul taagtaa waxyaabaha dabciyada ee aan leeyahay sideen naftayda uga jaraa. Maalin walbana mid la dagaalan, maalin dhafarta la dagaalan, maalin dibudhiga la dagaalan, maalin waxyaabaha aad daawata la dagaalan, maalin social media la dagaalan, maalin naftaada la dagaalan. Loolanka intaad ku jirto way sahlan tahay naftaada inaad maalinba maalinta ka dambaysa aad ka nadiifiso waxyaabaha liita. Midda shanaadna waxay tahay wax bixi. Waxaad bixinaysaa inay lacag tahay keliya maahan inaad ka eegto, ee waxaad ka eegtaa dhinacyo fara badan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofku haddii kelmad wanaagsan uu ku hadlo waa sadaqo. Kelmadda wanaagsan ee dadka kula hadlayso, xaaladaha qaar baa waxaa laga yaabaa qof noloshu ay ka taallo, ka jajaban tahay, adoo laftigaaga xataa ay kaa jajaban tahay inaad la kulanto, farxad inaad kula kulanto, niyadda aad u dhistaa, intaas waa sadaqo. Inaad xooggan Ilaahay ku siiyey ku kaalmaysaa waa sadaqo. Haddii aad lacag haysato inaad bixiso oo aad qof bini aadama kaalmayso waa sadaqo. Inaad xoolo waraabisaa waa sadaqo. Waa in marka aad eegto maalintaadoo tidhaahdo maxaan bixin karaa, maxaan sadaqaysan karaa maanta? Una fiirso, sir baa jirta Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka haddaad u fiirsato uu inoo ku sheegay sirtan. Allah subxaana wa tacaala Suuratu Talaaq oo ah suuradda ka hadlaysa furiinka, raggiyo dumarku marka ay iskeeni waayaan ay kala dhammaanayaan, wuxuu Allah subxaana wa tacaala yidhi suuradda: liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq. Sida caadiga caqligeenna marka aan arrintaas soo hordhigno, haddii lagu yidhahdo tusaale ahaan adoon waxba haysanoo waxaad isku furataaba aysan jirin ee $1 haysta lagu yidhahdo wax sadaqayso, sida caadiga qof walbaaba wuxuu oran dee anaanba waxba haysane maxaa sadaqay, dee dollar baad haysataa, dee tani anigaba iguma filna, sax? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii risqigu uu ciriiri kaaga jiro wax baxso, waana inta Ilaahay uu ku siiyey karaankaaga ah. Waa sir weyn. Marka waxaan xusuustaa rag hadda ka hor marka ay xaaladuhu si ugu adkaadaan bay mararka qaar waxay raadin jireen dayn si ay u sadaqeeyaan, maaha in iyagu cunayaan, si ay u sadaqeeyaan. Ilaahayna uu albaabo ugu furay uguna furi jirayba. Marka waa sir dadku badi aysan ogeyn. Haddii aad wax sadaqaysato Ilaahay waa kuu soo celin, iyadoo intii ka baraka badan, iyadoo intii ka wanaag badan baa Ilaahay ku siin. Qur'aankan Ilaahay inoo soo dejiyey haddaynu fahanno, waxaan shaki ku jirin nolosheena raaxo iyo barwaaqo baynu ku jiri, qalbi ahaan waynu dhismi.
Laakiin dhibaatadu waxay ku jirtaa waa Qur'aanka akhrintiisa iyo fahankiisa iyo raadintiisa ayaa ina ku yar. Taasuna waxay keentay in noloshiina ka qasanto, aaraa'da bini aadamkaynu daba orodno. Hadba qofkani waxaasaa kuu shaqaynaya yidhi, haddana iima shaqaynayana, maxaa khaldan? Waayo ruuxdan Rabbigii soo dejiyey ee adduunkan keenay baysan ku xirnayn. Rabbigii lahaa shay walbaba cidda leh baa loo celiyaa, sax? Qalbigan haddaad farxad ka rabto, Allihii abuurtay u celi. Macnaha oon ka wado, ku xir Rabbi subxaana wa tacaala. Inta laakiin aad Rabbi ka fogtay, Qur'aan ka fogtay, diin ka fogtay, way adag tahay nolosha tan inaad deganaan iyo xasilooni ku dareentay intan Ilaahay uu cimri ku siiyey. Midda lixaadna waxay tahay qorshe yeelo. Haddii kale qof kale qorshihiisaad ku socon doontaa. Tusaale, haddaad shirkad u shaqayso, ma qorshe adigu aad leedahay baad shaqada ku gashaa kaga soo baxdaa? Waa maya. Wakhtigay iyagu kuu qorsheeyaan baad shaqada gashaa, wakhtigay iyagu kuu qorsheeyaan baadna shaqada ka baxdaa. Shaqada inta aad ku jirtana waxa aad qabanayso siday iyagu u dejiyeen oo u qorsheeyeen iyo nidaamkoodaad ku socotaa. Aynu marka ka soo baxna shaqada. Bannaanka markaad timaado, noloshaada qorshaha aad ku socotaa muxuu yahay marka? Ma cid kalea kuu dejisa? Ma YouTube baa kuu dejiya? Ma TikTok baa kuu dejiya? Ma idaacadaha kuu dejiya? Ma saaxiibadaa kuu dejiya? Yaa kuu dejiya? Yaa mas'uul ka ah taa? Adaa mas'uulka ah. Wax walboo noloshaada aad samaysana adigu qorshe aad leedahay baad ku wadaa. Kama hadlaya anigu qorshihii Ilaahay subxaana wa tacaala ee adduunkan iyo nidaamkiisa iyo sidaad u nooshahay, goortaad dhimanayso, intaad taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa awooddan xadidan ee bini aadantinimo Ilaahay uu ku siiyey, waxyaabaha aad ku qaban karto. Waa inaad marka qorshe leedahay. Haddii kale, anigu tusaalahan marar fara badanna way dhici karta inaad fiidiyodeeda ka maqashay, dee dad badan oon is hor joognana hadalkan waan ka idhi hortooda. Waxaan idhaahdaa orgiga ama rida magaalada intay soo baxdo meelaha waxyaabaha la daadiye ka cunaysiya, anigu maxaan isdhaanaa saaka? Labadayaduba abuur Ilaahay uu abuurtay baanu nahay, sax? Laakiin xayawaankaa maxaan kaga duwanahay? Caqligan Ilaahay uu isiiyey waa inaan naftayda iyo nolosheeda ku nidaamin karo. Waxaanad ogaataan, qofku markuu wakhtigiisa ilaalin waayo, weliba in badanoo idinka mid oo dhallinyaro ah, in badanoo idinka mid oo dhallinyaro ah, waxaad aaminsan tihiin wakhti badan inuu nolosha idin hor yaal ood wax ku qabsan doontaan. Waxaa la yidhahdaa qofku magaalada uu degan yahay cilmi iyo aqoon inta taalla hadduu baran kari waayey, meel kaloo uu aaday isagaa isku dhiiri gelinaya uun ma ahane, way adag tahay inuu aqoon iyo cilmi ka soo qaado. Haddaba naftaada intaad isdul taagto, qorshaheeda waxaad 100% hoos keentaa awooddan uu Ilaahay ku siiyey. Midda toddobaad ee ugu dambaysaana waxay tahay sawirka aad maskaxda ku hayso ficil baa lagu dhisaa. Haddaad meel fadhiisato, indhaha isku qabato, sawirato noloshaada sida aad jeclaan lahayd inay u ekaato, si walboo fakarkaasu uu u dheeraadaba, miyuu kuu dhisayaa nolosha aad rabto? Waa maya. Sawirka maskaxdaada ku jiraa sida keliya ee run ahaan wax la taaban karo. Maanta kaamiradan aan hor fadhiyo, nalalkan, taleefanada, adduunka waxyaabaha yaalloo dhan fikrad uun bay ahaayeen markii hore, kadib bay rumoobeen. Rafaad badan baa loo maray, tijaabooyin fara badan baa la sameeyey, aqoontii baa la horumariyey. Markaa kadib buu shaygii wax la taaban kara noqday. Baabuurta, guryaha, wax walboo maalintii markaad bannaankaa gurigaaga uga baxda aad arkayso, mar bay fikrad keliya ahaayeen maskax bini aadam ku jira. Haddaba naftan intaad isdul taagto, noloshan aad rabto eed sawiranayso sida keliya ee ay ku rumoobi kartaana ay tahay inaad ficil la timaado. Tallaabada ugu horreysa lagama maarmaankay tahay inaan qaadaa maxay tahay? Haba yaraato, intay doonta ha leekaato. Waa inaad markaa sawirato, kadibna aad qorto, qorshayso, tallaabada ugu muhiimsan ee markaa kula gudboonna aad qaado. Soo ma dhacda habeenada qaar inay kusoo marto riyo aad u qurux badan oo dee perfect ah, wax walbaa dhammaystiran yihiin, adoo adduunka duulaya, lacag haysta, baabuur, ganacsi, caruur, guryo waaweyn oo qurux badan, laakiin markaad indhaha soo kala qaado, mise meel aan la ogyahay baad jiiftaa? Marka maalinta waagu uu kuu baryo ama maalintaadaba intaad soo jeedda indhaha kala hayso, haddiiba fikradii ay kugu soo dhacdo naftayda inay horumar gaartaan rabaa ah, waxaad isweydiisaa sababta Ilaahay fikraddan uu iigu soo riday maxay tahay? Shay kastoo wanaagsanba xag Ilaahay bay ka yimaadeen. Waxaad isweydiisaa marka sababta fikraddani ay iigu soo noqnoqonaysa maxay tahay? Gudahaad iska cuni inaad horumar gaartaad rabtaa, haddana tallaabadii weli waad qaadi kari laadahay. Waa inaad isdul taagtoo tiraahdo mushkiladan i haysata xalkeedu xaggee ku jira? Koorsooyin fara badan baa laga bixiyey, dad fara badan oo kala duwan baa ka hadlay. Haddaad magaalada aad joogto dhexdeeda keliya xataa aad ka raadiso, waxaan ku hubaa dad badan baad heli doontaa oo noloshan waxaa adigu riyada agtaada ka ah rumeeyey, xaqiijiyey. Haddaad waraysatana ugu yaraan Wax yarba ha noqotee, wax uun kugu kaalmayn doono, kaaga sheegi doona. Haddaba noloshaada si guud ahaaneed intaad isu dul taagto, waxyaabaha kaa khaldan oo dhan waxaad dadaal ku bixisaa sidii aad u hagaajin lahayd. Haddaad gudaha ka hagaagto, noloshaadu bannaanka qurux bay ka noqon. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, hadday nafteedu gaarto, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.